Wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Waa ogtiin Uma Mansuur markay rabto inay dhaqaalo ka hadasho farxad. Programkan qalbiyana u jeclahay. Qof walba waxaa fiican moogta nolosha markii lagu leeyahay waxaa jeceshaa baro, shaqaa jecesha ka shaqeey, waa muhiim. Waxaa markaa jeceshahay si kal iyo laabay kugu socdaan. Marka soo dhawaada, waa Uma Mansuur iyo dhaqaalihii qodobeyraan isla taabanaynaa. Soo dhawaada, gambarkaada soo qaado. Haddaa shaax jecesha shaax soo qaado, haddaa kafee jecesha kafee soo qaado. Adiga iyo hee waxaa jeceshahay gambarkaada. TikTok live habeen kasta oo Sabdi ah, 7da UK, 9ka Finland, 10ka Africa aan soo galnaa live iyo 8da Yurub. Soo dhawaada. Taas haddaa halkaas uga baxno ogeysiiskaas yar oo livekaan idiin sheegayo, waxaan rabaa inaan maaragtay caawa ka hadalno wax yar, aan isla meel dhigno. Liveka wax badan wax badanaa maaragtay sii fahmaan, because su-aali way sii badanayaan. Gabar walba su-aalaa ka dhex guuxayso, gabar walba maaragtay waxbay aaminsan tahay, gabar walba fikir ayay dhaqaalaha ka qabtaa. Dadku isku wada fikir maahan, because qof walba meel ayuu kusoo barbaaray, qof walba si ayuu dhaqaalaha u yaqaanaa, qof walba wax ayuu ka fahansan yahay. Sidaa darteed maalinba maalinta ka dambeyso aniga xataa faa'iide ii taha, adinkana waa faa'iideysin, anigana waa faa'iidaya. Soomaali waxay tiraa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka waan kala faa'iideysanaynaa. Muhiimaddu maahan ina aniga kale kuu faa'iideeyo, adna waad faa'iidaya, adna waan faa'iidaya. Sababta markii wax la isdhaafsado, fikiryada la wadaago, waxyaalo fara badan ayaa kasoo dhasho. Gabdho aad iyo aad u qurux badan, gabdho aad iyo aad u tayo badan, gabdho aad iyo aad u waxqabad fiican ayaa meeshan ka bartay, oo Ilaahay dartiis aan ku walaaloonay, oo social media aan iska baranay, oo aniga Uma Mansuur wax fara badan aan ka faa'iiday, fursadooyin fara badan aan ka faa'iiday, ii sheegay dad aad iyo aad qaali u ah igu xiray, aan dee marnaba soo koobi karin, abaalkoodana aana gudi karin. Sidaas anigana gabdho fara badan ayaa iga faa'iidayo, gabdho fara badan ayaa maaragtay ra'yigooyga maaragtay wax kala dhex baxaayo, hadalkeyga uu saameyn ku yeelanaya. Marka muhiimadda waxaa waaye, abaayoy, programkan ani aan ka hadlo oo dhaqaalaha hadduu ku anfaco qaado, hadduuse ku anficinna waxaa maqli jiray fartu adiga kuguma foorartee ha isku foorarinin. Hadduusan adiga ku qusaynin, aniga adiga kuma aqaano, waxba igalama kaa dhexeeyo, ani adiga kuma ataagayo. Waxa aniga aan soo gudbiyo hadduusan ku anficin iskaga tag. Sababta waxaa jirta gabar uu anfacayo waxa ani aan ka hadlo, diyaarna u ah inay dhegaysato. Marka qof walbo ra'yigiisa xor ayuu u yahay, qof walbana wuxuu asaga rabo ayuu ka hadli karaa. Haddaan caawa aan u guda galo programkeena dhaqaalaha, gabdho fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin gabadhu hadday dhaqaalo ka hadasho inaysan wax qabsan, inaysan wax cunin, inaysan wax xiranin, inaysan wax qabsanin, oo aaminsan in baahi laysku dilo, ilmaha baahiyaa ku disheen, lacagtan waa ka dhimanaysiin, wixiina sadaqaysta, maxaa lacag loo aruurinaa, ninkaa berri kaa qaadanaa oo berri ninkaa kaa dhacaayo, waa ka dhimanee. Waxaasay gabdhihii lasoo boodayaan. Waxa fikirkaas aaminsan waa dumarka Soomaaliyeed. Carabta hadaa dhaqaale kadaashay saas kuma dheheyso, gabadha cadaanka waxaas ma aaminsano, gabadha Afrikaanta saas uma hadasho. Gabadha kaliya oo fikirkaas uu ka dhex guuxayo dhaqaalo markay maqasho waa gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay u fakeraya inaan la labisan, inaan cunto la cunin, in ilmaha rooti la siiyo, inaadan dhar gashanin, inaa baahi isku disho, inaa nolosha ka dhacday. Dhaqaalaba hadday maqasho saasay u fahmaysaa.
Waxaa marka iskaga keen dhex qasan qofka wax dhaqaalaysta iyo qofka baqiilka ah, labay kala yihiin. Qofka wax dhaqaalaysto iyo qofka baqiilka laba qofay kala yihiin. Qofka baqiilka ah ayaa waxaa sameeyo, laakiin qofka wax dhaqaalaysto waa qof budget ku socdo, waa qof og maxaa soo galo, maxaa ka baxo, muxuu haystaa, muxuu u baahan yahay, muxuu rabaa, muxuuse u baahan yahay. Waa qof kala saari yaqaano halkuu u socdaa, halkuuse ka yimid. Ma fahmaysaa? Waa qof baahidiisa og, waa qof hami hiigsanayo, waa qof halgan dheer nolosha kale, waa qofay wax ka dhex guuxayaan, waa qof rabo goolal inuu gaaro noloshiisa ka mida, uu meel cad hiigsanayo. Marka isku mid ma ahan dadka, yaan dadka la isku qaldin. Waa labisanay, laakiin mar waxaa jirto aad ku labisanaysid, kaba soqaa dirac 100 eera jooga arooska ku aadee. Maalin waxaa jirta ay kuu gaarayso inaad xiratid guri dirac $1000 joogo, laakiin maalinteeda waad gaaraysaa. Maalin waxaa jirta aad gadanaysid baraafuun $80 joogo, laakiin maalin waxaa jirta aad gadanaysid baraafuun $300, $500 joogo, maalinteedaad gaaraysaa. Maanta ma ahan maalintaas. Maalin waxaa jirta diyaaradda aad VIP da ka raacaysid, maantana caadi dadka caadiga qaybta caadiga ah ka raacaysid. Marka nolosha marba maalin ayaa la gaaraa, noloshu waa jananjar. Marka adoo eber ah haddaad deyn ku labisatid, adoon kayd haysan haddaad dirac 300 aroos ku aadid, taas waa dabaalnimo. Adiga waxaad markaas qiraysaa inaad tahay qof faaruqa, inaad dadka u nooshahay. Sababta haddaa ani deyn xirto, gabadha maanta wadato diraca 300 oo yuuro deynta arooska ku aadayso, ama dirac 1000 yuuro arooska deyn ku aadayso oo gabar ficeeda deyn ku leedahay, iyo gabadha shala wax soo dhigatay oo maalgashiga samaysatay oo saddex meel afar shay afar meel wax kasoo galaan oo lacag fara badan haysato oo akoonkeeda u buuxo, ma fahmaysaa? Maanta markay dirac $1000 xirato, ayadoo habiyay kusoo ag fadhiisanay, ayadoo ku dhehaysa maanta way ii gaartay kusoo ag fadhiisanay. Adiga laakiin waxaa soo ag fadhiisanay adigoo welwelsan, adigoo akoonkaada eberyaad ag fadhisaa. Marka labada mar markay qurux badanta inaa anigoo akoonkayga buuxo, maalgashi samaystay, intaasoo guri ii ijaaranta, intaasoo meel wax iga soo galaan, intaasoo business faa'iide ii shaqaynayso, inaan soo labisto, iyo anoo deyn la igu leeya oo gabdhaha dharka gada xaafadeeda degan afar gabdhood shan gabdhood hay wareerin ee igu leeyihiin, labada tee qurux badan? Taas adiga ayay ku taalaa midaa jeceshahay. Marka muhiimadda ma ahan inaad dhuunta isqabatid, muhiimadda ma ahan inaa maarata naftaada wax u quurin, laakiin waa inay maalintay kuu gaarto aa hadafkaada gaartid, meeshaa hiigsanaysid waa inaa gaartid. Ogaawna, dharkaa wadatid waxba sooma kordhinayo haddaa madaxa faaruq ka tahay oo qalbiga eber ka tahay oo naagaha facaa dhan ay deen kugu leeyihiin, laakiin dirac 400 aa wadatid wax ay kuu soo kordhinaysa male, ama 100 qof ay deen kugu leedahay wax aa ka faa'iidaysid haba yaraatee ma jirto. Ma fahmaysin? Marka muhiimadda waxaa waaye inaad maalintay kuu gaarto oo hadafkaada aa ka rumaysid oo hadafka nolosha aa ka leedahay aa gaartid. Maalintaas waa inaa labisatid, maalintaas waa inaa maarata waxaa jecesha gadatid, haddana inta tabartaada ah aa gadatid. Waxaa la yidhi marna tabartaa marna taagtaa, because adoon maanta awoodin waxaadan awoodin ha sameynin, laakiin maalinta awoodid sameey. Dadka maaragtay adduunka milyaneerada ah ama dadka maaragtay adduunka horumarka gaaray kama aysa soo bilaabin gaari 2 milyan inay qaataan ama guri 3 milyan inay degaan. Hoos ayay kasoo bilaabeen nolosha. Fahmaysin? Karaali noqda, xaajigeyga ayaa soo gala hadaa dhashan qarmaqashiin. Marka hoos ayay nolosha kasoo bilaabeen, laakiin haddii aa maaragtay tartiib tartiib waa inaa nolosha u gaartid hadafkaada tartiib. Ogaawna, qofba wax ayuu nolosha hiigsanaya. Qof ayaa ku qanacsan inuu soo shaqeeyo 8 saacadood, mushaar qaato, ka dhammaado, haddana shaqeeyo. Qofna wuxuu jecel yahay in asaga loo shaqeeyo. Qof wuxuu jecel yahay inuu deeq bixiyo noqdo. Qofna wuxuu jecel yahay deen qaato inuu yahay. Marka adi horta marka hore intaa meel fadhiisatid, maxaa nolosha ka hiigsanaysaa waa inaa ogaatid. Ma la soco videoga waa bilaaba hadlin. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa ogaatid waxa adiga aad jeceshahay. Labis inaa labisatid, inaa wax qaaliya xiratid, inaa maanta dhan dhar qaaliya gadatid, inaa maaragtay aa maanta dhan ka sheekaysid nolosha. Labis iyo dhar iyo wax la cuno way ka weynta. Noloshu ma aha wax la cuno iyo wax la xirto. Noloshu intaas way ka weyn tahay, way ka qiimo badan tahay. Adduunyada qof dhan oo nool oo Ilaahay abuuray oo waxaa tahay maskax Aqli caafimaad Ilaahay siiyey, waqtigaada ka faa'iideyso. Fursadda maanta aa haysatid berri ma haysatid. Marka noloshu yaysan kaaga dhammaan iyo waqtigu wax la cuno iyo wax la xirto. Aqligaada iyo hankaada ha ka weynaada inaa maanta dhan ka hadashay labis iyo wax la cuno, sababta noloshu intaas way ka ballaarantaa. Lacagta maanta aa haysatid berri ma haysan doontid. Shaqadaa maanta ka shaqeyso waxaa laga yaabaa berri inaadan ka shaqey karin oo weynaatid ama jiratid. Waxaa laga yaabaa maanta lacagta aa qaadatid berri inaadan qaada doonin. Ogaaw, dad fara badan ayaa shala saa adiga maanta tashala ahay, laakiin maanta taagan waqtiga yaa dib noogu celiyo. Sababto maanta waxay shalay markay ay maaragtay ay ku baraarugsaneen ayay maanta ku baraarugeen. Maanta dhiirigelin ayaa haysataa. Maanta Uma Mansuur oo kale ayaa ku garab taagan oo ku dhiirigelinayso. Gabdho fara badan ayaa ku dhiirigelinayo. Gabdho badan ayaa maanta itus iyo itaabsii ku tusayo oo wax qabsaday, horumar sameeyey, naftooda ka taxadaray. Gabdhahaas isku day inaa ku dayatid. Haddaadan diyaar u ahayn inaa dhaqaalo samayso, inaa wax meel dhigato, inaa waxna cunto, waxna aad maalgashi ku samaysato, wax qabsato, gabadha walaashaa oo wax qabsanayso ha ku mashquulin. Sababto qofka bini-aadanka noloshiisu xor ayuu u yahay, qofna qof ma dul saarno. Adiga haddaa jeclaato inaa wax cuntid, wax cabtid, wax ku dheeshid, hankaada dhanba uu intaas yahay oo aqli kale aan leh aadan lahayn oo intaas ka baxsan, gabadha wax qabsanayso, gabadha rabto inay gabdhaha walaalaheeda u faa'iideyso, gabadha rabto inay maaragtay khibradeeda gabdhaha kale la wadaagto, gabdhaha kale dhiirogeliso, ha ku mashquulin. Negativekana iska dhaafa. Ogaada, gabdho badanoo waxaa jiro wax qabsaday, wax samaystay, laakiin aaminsan hadday dadka u sheegaan in la cayuumaayo, hadday dadka u sheegaan in la xasdaayo, ama qaarna xaasidnimay ka tahay, inay qarsatay rabtaa. Gabar walba waxay jecesha gabadha ayada ugu sarreysa inay ahaato. Gabar walba ma jecla inay walaasheed u faa'iideyso. Gabar walba ma jecla inay kula wadaagto ayada heerkay soo martay. Gabar walba ma jecla ayada waxay ku guuleysatay inay kuu sheegto guushasay ku gaartay. Aaday ugu yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed gabar jecel inay kuu faa'iideyso. Mid walba waxay jeceshahay markeeda inay ku tiri: "Aniga waxaan haystaa, aniga heerkaanaan sameeyey, aniga intaas haystaa." Laakiin see u samaysay iyo maxaa ku dhaliyey iyo waayay heerkan maanta kusoo gaartay iyo tallaabooyinkay qaada ma kula wadaagayso, hana ka sugin inay kula wadaagto. Marka waxay rabtaa inay negative ku bilaabo lifeka. Waa aragteen gabdhaha inta badan markay noo soo koraan negative ay ka bilaabaan. Maxaa waxaan loo sameynaa? Marka aniga su-aalaha weydiiyin, waxay leedahay: "Waxaan qabsaday, saanaan qabsaday, saanaan qabsaday, saanaan qabsaday." Marka gabar walboo hadlaysa ha aaminin ee adiga intaa meel fadhiisatid, naftaada meel la fadhiisatid, go-aan gaar. Ma waxaan rabtaa inaa horumar samaysid, inaa wax qabsatid, mase inaa kufac noqotid, wax la cuno iyo wax la xirto, noloshu iyo waqtigu inuu kaaga dhammaado? Gabadhii wax haysataa wax sadaqaysato, gabadhii wax meel dhigataa wax dad siiso, gabadhii wax meel dhigataa maalintay u gaarto shayga adduunka ugu qaalisan xirato. Israafkuna ma fiicno, wax lagu faanana maan. Aniga waan labistaa, aniga lacagaan ku dheela, aniga cuntaan daadiyaa iyo aniga waan dalxiisaa. Waxaa la yidhi canjeela siday u kala horeyso ayaa loo kala qaadaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videoga like ii saar, comment ka bixi, ugu yaraan hal qof ama saddex qof u share garay videogan. Videoga xigay intaan ku kulmi doono, waa walaasha Uma Mansuur oo kule waan kaaga mahad celinaa.